Uu daaran yahay iyo qaraarkaan iminka jeedinaynaana waxa weeye, marka ugu horeysa, sidaan ka warqabno, waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan, maxaanku idhahdaye, ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xusbiga Kulmiya uu u soo dhaweynayo, maadaama hadda kal darla fara badani ay baxeen, maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay iyo arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyo.
Soo dhawada qare. Ninkaad daawanaysaan waa ninkii asaga ahaa ee wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, ninkii la yidhaha Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu leeyahay waxaa kusoo laaban doona Somaliland madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, soo dhaweyn weynaa loo sameyn doonaa. Muxuu umaleeyaa Muuse Biixi inuu weli madaxweyne ka yahay Somaliland? Xaaladdu waa isbedeshay, xisbiga diyaar garow ku jira kusoo dhaweynayo Muuse Biixi Cabdi. Waa arki doonaa in arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo Ceeri Gaabo, wadahadaladii oo meel fiican maraya, odayaashii isku soo dhawaad sameeyey, dadka shacabka loosoo barakacay oo dib loo soo celinaya, iyadana waa falqeyn doonaa, iyo buuraha Calmiskaad qaabka ay ciidamada Puntland u dagaalamayaan iyo sababta ay bil ka badan ugu qaadatay inay soo afjaraan kooxahan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya oo weli markaasi ay ka jiraan isxulufaysi iyo diyaargarow ka dhana Mustafa Cagjar, oo dad fara badanna waxaa jira Mustafa Cagjar kursigiisa weli hunguriyeynayo oo aan ka quusan, ayagana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta wasiir Kaahin, waa wasiirka hore aan dhehe, maxaa yidhaha, arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu doonayaa inuu soo dhaweeyo saaxiibkiisii hore ama madaxweynihii markaasi hore ee Somaliland, inuu markaasi kusoo dhaweeyo gudaha Somaliland. Haba ahaatee soo dhaweyntu ma xumo, laakiin wuu sii degaya. Wuxuu leeyahay xisbiga dad ka tirsanaa iyo soo dhaweeyaasha iyo dhammaan danayaasha iyo dadka xisbiga ku jira dhan waxay soo dhaweynayaan Muuse Biixi Cabdi, waa in lasii ogaadaa. Wuu sii degayaa. Marka Muuse Biixi soo dhaweyntiisa maanta maxay qiimo leedahay? Waa madaxweyne hore, waa run, laakiin Somaliland maanta in Muuse Biixi lasugu soo baxo oo lasoo dhaweeyey maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa in weli la aaminsan yahay, dadka qaarkoodna ay aaminsan yahin Muuse Biixi madaxweyne yahay, sababtoo ah in lasii digo maanta soo dhaweyntiisa la yidhaha laisku soo baxo wax la yaab la waaya. Waxaa awooddaas keliya soo dhaweynta weyn loo sameyn karaa Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo hadda markuu baxay iyo markuu imaanayay aan soo dhaweyn weyn loo sameynin, isagoo joogale la arkay. Saas ayay ku fiican tahay baasha, laakiin soo dhaweyn isku soo baxay iyo xisbigii iyo filinkaas ayaga ma ogolaan jirin Cabdiraxmaan Ciro. Marka kambeynka la gaaray oo loo ogolaaday inuu markaas dhadhaaq sameeyo moogiye, ka hor waatii Maxamed Abi laga xiray, ka hor waatii Barkhad Batuun iyo howlo kale dagaal la geliyey, waatii dhibaato la geeyey xisbigiisa oo wareer uu ku jiray. Xorriyad oo 4 laad sax ku hadlana ma haysan Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa ninka gobsan ninka la yidhaha Muuse Biixi, sababtoo ah wuu u ogolaaday maanta inay soo dhaweeyaan madaxweynahooda hore. Khilaaf oo dhex jiray, khilaaf dhexdeena ka jirana waa la xaliyo oo leeyahay, oo ah in staafkii laga qaatay Muuse Biixi, inkastoo isagu ka maqnaa ee Somaliland, haddana markuu yimaaday staafkiisa dib baa lagu soo celiyey amniga. Staafkiisa sababta loo qaatay waxay tahay boodboodkooda badan. Waxay eelaboorkii waxay la galayaan hub oo aan la ogolayn, mamnuuc ay ka tahay, meelo aan loo ogolayn hub la tegayaan. Marka weli waxay aaminsan yihiin in Muuse Biixi madaxweyneya, taasna waa arrin qalad ah. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ka ah, asaga ha laga dambeeyo. Ciddii ka dambe weysana dee waxaa waaye jeelkay linta ku cabi doontaa. Wixii kasoo kordha soo dhaweyntaas Muuse Biixi isbuuca dhammaadkiisa inuu imaanaa la sheegay, waa arki doonaa, dib ayaana mar kale insha Allah kasoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiin badanaa is aruursanayso oo doonayso inay Mustafa Cagjar xil ka tuuraan. Mustafa xisbiga BB markii laga dhex galay, xildhibaano lagu dhex raadiyey, isku dayay ninkii Jamaal Bakar ahaa, meel kasta laga soo maray, dhag waa laga guuleysan waaye. Si kastoo la isugu dayay waa laga guuleysan waaye. Waxaa marka lagu bilaabay dowlad deegaanka haddana rag oo ka shakiyey oo doonaya inay markaasi dhabarjebin ku sameeyaan Cagjar oo iska riixay ayaa waxay ku bilaabeen dowlad deegaanka inay qulqulatooyin ka bilaabaan, ama odagii warqado la qaybiyey iyo barnaamijyo kaloo fara badan iyo tashuush inay ku furaan. Asna wixii ku fahmay raggii oo barnaamijkaas xiriirkaas sameynayay ayuu meesha ka saaray. Markuu meesha ka saaray, waxaa bilaabatay marka is aruursi ay doonayaan in Mustafa Cagjar lagu dhabarjabiyo. Mustafana arrintii wuu fahmay. Haddana waxaa leeyahay diyaar garow ay wadaan oo waxay leeyihiin waxaan ku kicin doonaa arrimo waaweyn oo dhanka Abiyaan kasoo maraynaa, warqado been abuuraan geenayna, Abiy Axmed u geynayna. Waxaan leenahay wadda dowlad deegaanka dhacmaa ka socoto, boob hantideeda ka socdo, shacabkii dhib bay qabaan, suuragal maa ninkan uu sii joogo, waa wada shaqaynaynaa. Waxaasna waxaa ka shaqeynaya ninka la yidhaha Aadan Faarax oo doonayo in Mustafa Cagjar meesha uu ka baxo. Hadda maanta waxaa laga yaabaa Mustafa Cagjar hadduu meesha ka baxo xataa Aadan Faarax cid saameyn ku leh ama saaxiib leh inaysan imaanin oo qof kaloo iska socda imaado. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa cadow ama ku cunay ama ku ciiday wax la yidhaha jiro. Isaga afkiis ka hadlay Mustafa Cagjar, wuxuu yidhahda aniga haddaanan madaxweyne noqonayn ama aniga haddaanan meeshaan ku fadhiisanayn Waxa dhan waa halayna ama waa burburina, wanaag ma aha. Waan run, taasi sax ma ahin. Haddii adiga marka sida aad rabto wax u weysid, inaad cagta iyo lugta ku walaaqda ma ahin. Dowlad deegaanku way degan tahay, dhibaato ma qabto. Mustafa Cagjar maanta cabasho iyo banaanbaxyo ka socda ma jiraan. Maanta dhibaato oo ummadda ku haya ma jirto. Dad way jiraan oo siyaasiyiin ama waxgarad kale ama dad kaloo dembi kale ka tabanaya, laakiin si direct u aadi karaan Mustafa oo u sheegi karaan. Waqtiga hore wax inta laysku qarqariya layska aamusi jira ma ahan. Hadda waxaa waaye qof walba wixii uu qabo warbaahintu ka sheegaya. Marka warbaahinta ka sheegana qofka waa loo yeeraya, maxaa kaa qaldanaa leeyahay, waa lala fariisnaa, go-aana la wada gaaraa. Taasay hadda waddada ay ku fiican tahay. Marka xaaladda waxaan leeyahay hala qaboojiyo. Mustafa Cagjar yaan waqti idinkaga lumin. Ninkaas inta Abiy Axmed iyo xisbiga BB ku wada jiraan, waxaa waaye ninka xisbiga BB ka dhex kalluumaysanaya Aadan Faarax iyo rag kaloo faraha badan, wax micnay sheegaysa ma laha. Mustafa Cagjarna tiir dowlad deegaan ku taagan waaye. Isagaa tiirkaas waxaa waaye dadkaas shacabka dowlad deegaan uu ku taagan yahay madaxooda. Markay ayagu ay tuuraan, ay go-aan ka gaaraan, ay dhahaan Cagjar ha baxo, markaasaa laga yaabaa in la bedelo Mustafa Cagjar. Laakiin inta hadda tiir dadkaas ay tiir u yihiin oo macnaa Cagjar aysan foodo ku kicinaynin, dhibaato uusan qabin, wuu joogi doonaa. Marka dad walba waxaan is leeyahay cid walba isku dayaysa odaga inay dhabarjabiso ama jilaafayso way ku fashilmi doontaa. Wixii kasoo kordho halkan kusoo gudbadana. Waxaa aadayna dhanka Ceergaabo. Ceergaabo waa waantii laga waday, meel fiicanay maraysa, dadkuna way isku soo dhawaanayaan. Odayaashii waa isdhex galeen magaalada Ceerigaabo, guddiyaa gaaray labada dhinac ah magaalooyinka. Magaalada waa la indhindheeyey, guryaheedii laga kala degnaa la indhindheeyey, xaaladii la qiimeeyey, isku soo dhawaad fara badan ayaa halkaasi laga muujiyey. Tanaasulkaasi marka odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka dhammaan way muujiyeen, waxayna sameynayaan marka guul weyn ayaa halkaas ka dhacday. Waxaan is leeyahay dad fara badan waxaa jira aan guushaas ku qanacsanayn iyo isku soo dhawaadkaas iyo nabadda halkaas ka jirto kuma qanacsan. Dadkaan ku qanacsaneen marka waxaa leeyahay ka digtoonaada dadkan walaaloobaya ama dib isugu laabanaa dad Soomaaliyeed. Haddii maanta aad foodo iyo fidno aad doonaysidna, dee foodo iyo fidno adiga kugu dambeynaysaa. Dadka yaa la isku dirin. Baraha bulshada dadka qaaliya ee dibadaha jooga oo ilmahooda iyo xaasaskooda iyo dibadaha u jiraan oo baraha bulshada inta soo galaan isku soo feenaya dadka oo isku diraya, maxaa la yihahdaa, dadka Ceerigaabo wada degan, waxaa leeyahay ka wantooba. Arrintaas waa fashil, waa ceeb, dhibaata idin kaga imaan karto, waqti kastaana ku fashilmi kartiin. Marka intaad fashilmi lahaadeen oo banaanka laidin keeni lahaa oo fashilkiina soo weynaan lahaa, hadda ka waantooba. Dadka Soomaaliya la isku dirin, waa walaalo. Ceerigaabna waa magaalo dad badan ay degaan, dadkaas degay ayaana ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan, ayagaa go-aan ku gaara. Marka go-aankaas ay gaareen yaan laga ciideyn oo yaan dhibaato loo keenin oo dad inta xabado la rido ama dhibaato la sameeyo yaan dadka la isku dirin. Si walbay noqotoba nabadda adigaa ku noola, iyada kuguma noolo. In maanta wiil kaa dhinto ama gabar kaa dhimato ama aad qaxdo, wax dana kugu jirto ma laha. Dadka shacabka hadda ka barakacay magaalada Ceerigaabo dhibaato ayaa ku haysata, meel duur ah, teendhooyina ku hoos jiraan, ilmahooda waa waxbarasho la-aan, fidno ayaa markaas meesha ka dhalatay. Marka fidnadaas haddii la dhammaynayo, maanta isku dayina in mar kale dagaal u dhaco ama Ceerigaabo kuma soo laaban kartaan. Niman jiitaad siis la yiraahdo oo hubka qaatay oo dhaaranaya arkay, dhaartaas uma shaqayn doonto, ogow. Ha laga waantoobo. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kuma waxaad leenahay fi amaanillah.